Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family. Maantay Faatuush Family way soo adeegaysaa. Waxaa aadnay suuqan Xayaat Market. Maalin kasta Soomaali inaa ka tagaa rabaa moog waxa aan la iga sheekin alla meeshaasaa tegin inaa la dhihi. Marka maanta inta usoo baxnay suuqan waxaa la Xayaat Market aa la dhahaa. Waxaa loo dhisay siyaabaha maaragtay uu u dhisan yahay banaanka oo dukaamadu ay u dhisan yihiin badanaa, because wadamada street food isticmaalaan. Laakiin hadda, maasha Allah, dukaankan baa la dhisay oo kaba soo qaado dukaamada qurbaha joogta camal uu eegyahay, ma fahanteen? Waa kanaasaan camal waaye. Marka dukaankaba ka imaaday waa weydiina, waxaan dhahnay yaa qudaarta, yacni yaa banaanka ka imaaday, yaase gudaha laga helaa? Hadda applekan oo kale waa arkaysa, xabadii 3 cent ah, banaankuna ka imaadaa la dhahaa. Waa applekan banaanku ka imaaday, inta maahan, inta lagama helo. Wax kasta yaanyooyinka oo kale intaa laga helaa, laakiin maqaararka appleka iyo liin hadda arki doontiin iyo waxyaabahaas banaanku ka imaadaana layidhi oo dibadda laga keenaa. Annaga qudaarta gudaha xiiseynayna daas waa u kala saaran inta kale, laakiin waxay dhaheen waxa waaye waa gudaha qudaar ku baxday oo yacni wadanka dhexdiisa laga helay. Marka maasha Allah, wii waxaan ku dhahay sidii banaanka camal ee lacagta banaanka lagu qoraayaa wixii dhan. Wakasa Xayaat Market, waa kaasa, maasha Allah. Qudaartan kana kale hadda eggplant yaa la dhahaa. Waxaan ku dhahay qajaarkiyo waxaasoo dhan wadankay ka baxaanay dheeno. Liintoo kale wadankay ka baxaa, liin dhanaantan, waxyaabaha yaryar leh like grapeski, waxyaalahaas hadda laga helaa, banaanka laga keenaa. Hadda babaygan oo kale guduhu ka baxaa, wadanka waaye. Maasha Allah, qudaar baa taala dukaamada, maasha Allah. Waxaa kasoo yaanya hadda basashan oo kale gudaha le ka baxda. Qudaartan badana all of them ban gudaha ka baxda. Lacagtooda qof ma weydiinaysa, meeshaas kugu dhegaya cambaha kulli. Waxaan ku dhaha waa qudaarteeni waa organic ahaa waaye oo gudaha waaye, yacni magaalada ka baxaysay, waa wadanka ka baxaysay. Inaba caadi maahan. Toon waa tanaayaa, qudaarka sbandhayski waa kanayaa, 1 senti leelgadaaba xabadii. I think a little bit qaali waaye, banaanka xataa waa laga helaa. Any qudaaraan ku dhaha dukaankan dukaan aada u weyn yahay. Waxaan ku dhahaa maasha Allah, waa dukaamaday ka adeegtaan. Xataa marka qaarkood waxaa ku arkaysaa dadka ajaanibta oo ka adeeganaya arkaysaa. Meaning waxa waaye meel oo dee qudaartii waxa hadda qudaarta badan ee banaanka lala fadhiyaa, tan gudahay ku jirtaa meel qabooba. Hadda kor ay leeyahay jaranjartaana la koraaya. Markaas wuxuu leeyahay alaabihii kale waa way kala koreeyaan. Hoos waa cuntada, korna waa waxyaabaha kale, waxa waaye alaabta guryaha, dharkiyo waxaas. Waa supermarket inaba caadi ahayn. Yani dadka badankooda iidahay intay imaadaan aa ilmaha looga adeegtaa. Dhar ayu nooc aragtid aa ka helaysaa, maasha Allah waaye. Marka waa dukaan maasha Allah, qofkii rabaa inuu imaan karaa. Waa kana alaabtan sumunta, wax kasta. Waxaan ku iri waa laga shaqeeyaan ku dhaha dadka soo dhaweynta inaba caadi maaha, maasha Allah. Qiimaha wax kasta meeshaas ku qoran yahay, inaa qof weydiisi ma ahan, ayakaa kuu sheegayaan. Marka waxaan dhahay Faatuushiya inta laiga sheekeyn lahaa, alla dukaan xaggaa hilmaantay, alla waxaa hilmaantay waxyaabo badan oo wadankii waaqatii hore iigu dambeysay oo aan arkin aan ku dhex arkayaa. Markaasaan dhaha alla wakaasa, waqti dheer baa iigu dambeysay, because waxyaaba waxaa jira dibadaha aan laga helin oo wadanka yaalo, ma fahanteen? Inta kaliya laga helo oo inta bis lagu sameeyo. Marka it's good inaa aragtid oo isbarbar dhigtid. Kan banaankana waa u bixi doonaa insha Allah, streetka qudaartana waa ina tusi doonaa laga gado. Marka inaba caadi maan dukaankan. Waxaan ku yidhi qofkii hadda oo raba inuu meel oo sidii camal oo kale banaanada dibadaha camal oo kale waaba dhagba kareemadaadiyow, shaambooyinow, waxaan ku dhahay saliidow, guriga hadday ahaan lahaydow. Waxaan ku dhahay inaba caadi maan. Waxa ah hadda intaa meeshan soo gashay adhehaysa alla waan ka waayay ma jirayso. Badanaa waxay isku dayeen inay isku soo aruuriyaan wax kasta oo meeshaas iskugu keenaan si ay dadka easy ugu noqoto inay ka adeegtaan oo yacni meelay ay dareemayaan meeshay ka imaadeen la mid ah camal ay ka dhigeen. Very clean, maasha Allah. Customer serviceka waa khatar waaye, dad baa joogaanoo aad customer serviceka ugu dadaalaya. Waxaan ku yidhi dadka soo dhaweynaya, waxaa rabta kula raadinaya. Yaa hadda waxaa la ii sheegay inuu meelo badan ku yaalo, magaciisa Xayaat Market la dhaho, laakiin uu meelo kaloo magaaladana laga helo ad sida suuqa Dayniile miya, meelahaasaa laga helaa. Marka maasha Allah, waa inaba caadi ma ahan, everything aa ka heleysaa.
Marka Faatuush maanta meeshaan ka adeeganaysa waxyaaba badanaa soo doontoonta, shopping shopping yaroo iga dhammaaday yaa baan meeshaan ka adeeganaya. Dee xaafadda maanta waa qudaartana haddaan gelaynaa. Hadda suuqa waa ka dhammaanaynaa qudaartii, waa kaas cambahaas iyo alaabtaas isagaan kasoo gadnay, babaayga, isbaandhayska, qaraha. Hadda intaan aan kasoo gadnay wax lagu sameeyey bannaan laga keenay ma jirto, kulligood waa gudaha. Mooskin goorma kugu dambeysay? Moos bokeni maa la dhahaa, mooskii gaagaabka ah yaa, muuse karow yaa, goorma kugu dambeysay? Waxaan ku dhaha qofkii arkaa wuu jeceliya, qof kasta wuu jeceliya. Maasha Allah, waa clean, waa moos yaro saas u gaagaaban. Haddaa cunto iskaba celinaysaan ku dhayaa oo iska wadaysaa all everything. Hadda intaas waay. Waxaan dhahaa wixii bannaan laga keenay annaka uma xiise qabno, wixii wadanka lagu sameeyey baan rabnaa baan dhahno. Marka yaa wixii wadanka lagu sameeyey baan rabnaa, because waxaa waaye banaanka waa soo aragna Soomaa, waa soo cunaba wadankeena macaan, qudaartiisa macaan yaa. Wallaahi waxaan ku iri waan markasta waa xasuusan jira qaraha iyo mooska badan iyo cambaha, yes, waa xasuusan jira, because waxaa waaye waa very sweet, sweet original, waa organic ah, waa yani sweet la sameeyey ma aha, waa sweetka qudaarta macaanay u dhalata waay. Marka markasta waa ku hamin jira, waxaan dhihi jira anigoo qara iyo moos iyo cambe iyo soo cunina dil. Marka qudaarta qaara hadda sii dhiman, waxyaabo badan qofkii garanaya, laakiin waa keenaya insha Allah. Dhangalow iyo maxaa la dhihi jira, canuuni iyo waxyaabo badan aana keenin. Waxyaalo waxaa jira outside, banaanka aan yani dibadda aan laga helin oo inta laga helo. Marka kaasna maalin baan tegi doonaa, waan soo adeegi doonaa. Hadda marka suuqaana hadda oo Xayaat Market markaan tegay ma aysan oolin, yacni muusan oolin, just waxaa taalay kuwaan. Markaas waxaan ku hashay wareysi dangalowga aawe, wara canuuniga aawe. Tan waxaan leeyahay inay banaanka ka imaato waa la iska fahmayaa yaa. Dadkan waxay ka daareen ayada ay ku haarinaysa. Marka asxaabta Faatuush Family, aniga waa jeclaa markasta meesha aaday inaan idinla wadaago insha Allah. Enjoy dee, indhaha ka enjoy gareeya. Aniguna waa idinkuna indhaha ka enjoy gareeya insha Allah. Saas la iigu daawadaya, maasha Allah. Marka wadankiibaa inina soo xasuusinay, intii tagtana waaba tagtay, intaan tegina aniga Faatuusha xasuusan ahaan u geynaysay ah, adigoo joogta iska niyeysay. Thank you asxaabtayda, aad baad.